Sayid waa beer ma maqli jirta?
Sayid waa beer, haa.
Ya.
Sidee tahay?
Alxamdulilah.
Soo wanaagsan.
Maasha Allah, fadhiiso.
Alxamdulilah, waa fadhiya. Maxamed, waxaan filaya waxaan kugu yimid maanta waad garanaysaa arrinka.
Si fiican.
Gabadhii walaashay sidii baa cabanaysaa. Dhibaato fara badan way sheeganaysaa. Inuu adigana warqaddii waa laga soo saari kari lahaa. See wuxuu jira markaa, Maxamed?
Maya niyahow, waa lagaa soo saari lahayahay. Horta haydhin nin wax diidan maaha.
Waa gartay.
Laakiin nin wax badan xeerinaya baan ahay.
Waan gartay.
Nin meeshan joogno waa qurba.
Haye.
Laba qof hadday kala tagtana weligeed baa la kala tegi jiray.
Of course.
Laakiin meesha carruur baa taala.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa? Soomaalina hore waxay u tiri carruur aabbahood cid u dhaanta la waa.
La waa.
Ma fahantay? Anu gabadheedana waan jeclahay.
Sax.
Carruurteedana de waan ku ilaalsanayaa. Arrintan arrin fudud maaha walaal, ha fududaysan.
Sax.
Fahmaysaa? Marka walaal hal chance aan ayada kula hadlo. Isii.
Horta gabadha waa gabadhii aan ogaa.
Sax.
Hooyaday intay dhashay iyadaa ugu dabeeca xun. Uma malayn inay ku aqbalayso. Laakiin haddaad leedahay hal chance c, intay hooyaday dhashana iyadaa u madax adag. Meesha ay ku dhigtana waa loo gooyaa. Uma malayn maayo inay albaabka kaa furayso, laakiin hadday kaa furso waad arrinkii soo xalisataan. Dee waa kaaseeto. Haddii kaleetana Maxamedow, waxaan ugu baahannahay warqaddii sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waa noo sii soo laalan.
Niyahow, iyo hadday kula dhalatay anna waa ii dhaxday.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa?
Ah.
Dabeecaddeedana waan aqaan.
Haye.
Anaa la hadlaya. Nin iyo naagtii dharkay xiran yihiin ayagaa iskaga dhawaada.
Waan gartay.
Anaa la hadlaya walaal macaan, gurigaan hadda ugu tegayaa.
Taasi kaaba furi maysa hadday kaa furto. Bal horta waa yahay wey.
Kaa furi mayso. Guriga ma furi baa la furaan haystaa brother, anuu ii welweli. Anaa la hadlaya walaal macaan, arrintan nagu taageer.
Ha sheegin.
Horey Soomaali waxay u tiri walaashaa isku mubtida si degaha coleysan.
Horta maamadaas waa sax, laakiin dabeecadda inantaasaan ka aqaana. Reerka hadda soo maslaxin karto.
Ah.
Soo maslaxo.
Bes.
Gabadhnimo.
Bes.
Bilaa Haye wey.
Saasaan ka carabi. Guuleyso walaal.
Sidoo kale.
Haye.
Is ilaali.
Haye. Saa ilaalo u baahan.
Allaha alla adduunya telefonkan dambe ha soo wacanin.
Sumay, waa ku baryaya, hal mar aan kulanno.
Adiga ani maxaa ka kulminaana dhex yaala?
Ilaahay darti hal mar gurigay kula kulan, please.
Okay, maadaama tiri Ilaahay dartii waa kula kulmaa, laakiin gurigeyga ma ku kulmayno.
Okay, xageen ku kulannaa marka?
Adiga soo ballamino.
Okay, adresskan kuu soo dirayaa.
Asad, baby, Asad.
Haa.
Oo maba i maqashida, maxaa qaldan?
Hee, maxaa dhacay?
Ahba caaniyan ku dirsaday.
Oh, waa soo halmaamay.
Way soo hilmaamay, hilmaamay hurdo wax kale ma haysid.
Hee, maxaan qaban lahaa?
Maxaa ku qaban lahaa? Maxay tahay? Soo nin dhar mas'uula ma tihid?
Haa, waa ahay.
Soo inaad fadhiga ka kacd ma horta oo wax qabsatid.
Isbedelkan kugu yimaado maxaa maanta? Soo adiga nooma ballan qaadin inaad wax walba noo hayso. Maxaa qaldan?
Oo aniga haddaa meherka kaa dabaray oo gurigina noo goglay, ma waxaa rabtay inaan biilkana kaa bixiyo? Anu horta ma il baa lahay mise oof baa lahay mise adaa ragga wax dheer?
Baby, intaa haysaan cunaynaa.
Oo dhammaatabe.
Adoon ii sheegin see ku dhamaanay xabiibi? Maba ii sheegin. Adoon gaari ii gedin oo honeymoon ii geenin see ku dhamaan kartaa?
Ma waxaa rabtay inaan gaari ku gado, honeymoonna ku geeyo? Riyada aad ku jirtid aabeed wasta waaye, kac.
Caawa 270 aa ku socotaa, waxa kaa qaldan ma aqaan. Maxaa ordadan kugu furan caawa?
270 aa ku socotaa, 270 iska day, 375 mayl aa ku socdaa gaarigan, waa zero mileage.
Bismillah, baby, isdeji.
Darawal fiican haddaa ka noqon weysid, darawalaa loo helaa, albaabka ka baxaysa eedo.
Isdeji horta, si tartiiban wada hadalno xabiibi, ma fahamte?
Waxa keliyan ku degi kara waxay tahay adoo fadhiga ka kacay oo shaqaystay oo nin rag iska dhigay, ma fahamtay? Si kalen ku degaayo ma lahan aniga.
Xabiibi, diyaar waayo, dar alla ku deg. Anaa noo shaqo tagay, waa ka aqbalay.
Wax inaan dalbado meeshan uma imaanin ee danta ka hadal.
Maydinta waan ka hadlayaa, laakiin marka aan wax dalbano, aan cunteyno, aan kifaahno, aan nafisno, markaas kabacdi aan ka wada hadlaynaa.
Hadal aan mar dhahina kusoo celiya ma jecli. Cunto ma rabo, danta ka hadal.
Sumaya, qalad inaan gala waa ogahay, weliba mid aad iyo aad u weyn. Qalbigaagan inaan dhaawacay waa ogahay. Anaana wax walba saxaya, bilis iska kii cafi.
Inaan ku cafiyo waa macquul, waa ilmahayga abood baad. Laakiin soo ma ogid, qalbi jabe waa muraayad jabtay. Muraayadana si kastoo la iskugu keeno, qararkii weli wuu ka muuqanaya.
Saas dhan ha i ciqaabin. Waa ogahay inaan qalad galay. Halkaanaan ku fadhiyaa. Please, qoyskeena badbaadi.
Qoyskee? Qoyska haddii gacantaada ku burburisaya, maalin badbaadi leedahay.
Ma waa ogahay wax walba inaan aniga qasay, wax walba qarribay, wax walba burburiyay, waxaasoo dhan waa ogahay. Ma fahmaysaa? Ee aniga adiga wax naga tan weyn baa dhexdeena yaalla. Please, carruurteena aan u danayno.
Caruur ma leedahay? Inaad caruur lahayn baan umalaynayay.
Carruur waan leeyahay, waana jeclahay carruurtayda.
Haddaad jeceshahay maxaa u dafirtay?
Qofka bini'aadamka wuu khaldami karaa. Wax walba oo aan khalday anaa saxaya, wax walba oo aad jeceshahayna waan kuu sameynaya. Suma, waa ogahay inaan qalad galay. Ma fahmaysaa? Taa anaa qirtay, anaana qaadanaya. Wax walba oo aan qaldanay saxa, anaa saxaya. Wax walbana waan kuu qabanayaa, wax walbaan kuu sameynayaa.
Maxaad ii samaynaysaa? Waraa soo ma ogid gurigii maalinka aroosada aan lay keenay inaan afar ciyaal ku dhalay? 4 sano, 4 years, alaabtayda xataa aanan layga bedelin, because anigu doqon ma ihi, laakiin jeebkaaga ayaan ilaalinayay.
Waan ogahay.
Waxaa noo dhigmaan baas lahaa, laakiin anu baa dhabar jabayay. Naa kalaana dhuranaysa waxaanan u dheef lahaa.
Anaa wax walba
Hay taabanin, laa lama hay ceeban Allah isceebayn.
Wiilow, wiilow.
Ha hooy.
Kaalo.
Ha hooy.
Maxaa qaldan ayaamahan?
Maxaa qaldan hooy macaan?
Ee ayaamahan waa intaa joogtaa, inta seexanaysaay. Maxaa qaldan? Bal ii sheeg, maxaa iga qarinaysaa hooy?
Wah hooy, guriga hooyada ma seexan kara miyaa?
Waa seexan kartaa, balse nin xaas iyo caruur laa tahay oo ilmo leh oo guri laa tahay.
Waa runtaa hooyo. Ah, horta waxbaa jiraan, laakiin wax saas u weyn ma sii jiraan.
Haye, see wuxu jiraan?
Hooyo, gabadhi baan isfahmi la'nahay.
Yaa?
Gabadhi baan isfahmi la'nahay.
Shimbirtuba sharqan ba Allah ka dhigay, wuxun bay ka boodaye. Maxay gabadhani ka booda hooyo?
Wallaahi hooy, garan maayo waxay ka boodda. Haddaan ogaa kuu sheegi lahaa, soo maaha? Hooy macaan, gabadhii dabeecadaan fahmin bay la soo baxday. Ah, garan maayo, ma safaarad bay ugu qaldaysaa, cases un bay baaraysaa 24 hours. Aanan fahmayn waxay yihiin.
Maxay qoonsatay?
Hooyoy, wallaahi waxaasay qoonsatay aniga hadda kuma dhihi karo. Calafkii baa dhamaadaan u malaynayaa. Furriin unbay codsanaysaa.
Yaa?
Furriin unbay codsanaysaa.
Gabadhan nagama furanta, ilmay noo haysaa gabadheena waaye. See waxu jiraan, sida waxu jiraan, bal ani ii kala faahfaahi. Waxbaa iga qaran aniga furiinku leh.
Hooyo, de anigii baaba i aaminayn si inaan wax kaa qarinay. Hooyadii baa miyaan weliga wax kaa qariyay?
Ma igama qarine.
De meeqaa hooyo ilmo isku dhashoo kala tagtoo isfurta hooyo?
Iska daa, waa layda ilaystay. Walla il baa idi heshay. Dad isjecel ba ahaydeenoo isku duubane, il baa idi heshay.
Garan maayo wax
Tarab bay noqonaysaa.
Abaa, gurigaa ma degan tahay?
Haa, guri maa raadinaysa?
Laakiin ani ma taqaanaa?
Maya.
Ani laakiin adiga waa ku aqaanaa.
Sidee?
Fanaanad ma ihi, tiktoker ma ihi, jilaa ma ihi. Sidee aqoonsan kartaa?
Intaas in kasoo sokaysaa ku aqaana.
Kuma fahmin. Isku kay sheeg.
Barstimaal xaaskiisa soo ma tihi?
Taas midaan kaaga jawaabi karaa maaha. Ujeedada ka hadal laakiin.
Waa caadi haddaa iiga jawaabtid xataa. Oo ku weydiiyo waa su'aal.
Jawaabo ma hayo marka.
Sabab?
Laakiin maxaa soo galay barasitamo?
Nin qurux badanaa guriga kusoo xareysanaysaa, kadibna waa iska ilaawaysaa.
Oo, ilaan waxaa tahay naagta gurigeyga dumisay, hantideediina qaadatay, ilmahaygana abood ka dhex qaaday.
Qurxe, isdeji, wixii dhisanaa la dumiyaa. Anugu mar waa ahay, ha igu degdegin.
Marow?
Ha.
Yaa marow tahay laakiin?
Muhanadkayga caashiqa AK Asad.
Oo haddaad marwo tahay, maxaa ninkeyga daba dhigay?
Anu ninkaaga ma daba taagnin, waxna ma ku falaynin. Anu ninkaaga waa xoqda bas, guri gaabsina kama rabin. Xoqashadana waa dhankiisa, xaragadana waa dhankayga, qurxay.
Laakiin yaa kuu baneeyey nin islaami xoolihiisa inaad ku xaragoota?
Mentality-ga noocaas haddaa dumar nahana waxa dhulkana dhigo. Ninka xumeeyey ah xoolihiisa kasii fikiraysaa weli, oo haddaanan xoqonin ma kula guursan lahaa? Waxa rabta inaan kula guursado.
Waa runtaa saaxiib, laakiin dumar badan baa taas fahansan.
Ayaga haddana fahmi doonaan. Gurigan guri ma ka banaan yahay?
Haa, ofiska waa hoosta.
Okay.
Asalaamu calaykum aabo.
Aabbo macaan, see tahay? Meeshaan qabowgaan fadhiyaa, kow dheh.
Haddii qabow tahay, maxaa banaanka ku fadhiisay aabo?
Waa caalamiintana waa ku jiraa, adna waa ku sugayay, kow dheh.
Maasha Allah.
Aabow, hadda maxay tahay xilligan aan socotay? Nin oo reer lah baa tahay oo mas-uul ah oo reer yagleeshee, maxay tahay xilligan aad socotid, aabbo macaan, hadda?
Aabo, waa iga naxis inaa wax kale ka sheekeynaysa umaleynaya. Hee aabo, fiid waayo xilligaane, 8-da waayo hadde.
Hadda maya aabba, markuu salaada maqrib la dukado inaad reerkaada la joogtid waaye, oo gurigaada salaada cisho ku dukatid waaye, oo reerkaada ka warqabtid waaye. Ilaahay wuxuu ku siiyey gabar fiican. Aniga markaa shalay ii doonaysid gabadhaan waxeeda isku kor saaran yahay, aad dhehaysay waxaa u malaynaya gabar oo kuuliya cala banjar ah, laakiin gabadhaan markaan fiiriyey primitivo waaye, ma fahantay? Oo kalorada faantay nasiibaa leedahay aabe. Aniga wanaaggaada iyo gurigaada iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisaan jeclahay. Aniga waxaan ku dhihi lahay reerkaada u soo hiyo, waktina geli. Waxaa la jecel yahay aabe, wakti baa la geliyaa.
Sax, maya aabo.
Intaan kaa weynaa oo ku dhalay oo kaa experience badanahay, waktiga intuu wax ku bari lahay inaan wax kuu sheegaan aan ka jeclaysta aabe.
Aabo, sax, waa run.
Ma fahantay? Meeshaan romanticism ahays, qabow way ahaayo. Waxaa meeshaas u fadhiya waxaan is leeyahay wiilkaada jaaniskaan hayuusan luus garaynin.
Sax.
Qoftaan primitivo waa aabe, ikaa fakan.
Haya.
Gabar fiican waay, wax fahmaysa waay. Maanta ma la helo qofku jecel oo ku rabo oo horumarkaada aabba rabo. Adduunka waxa ugu muhiimadda koowaad waa qofka inuu ku rabo.
Sax aabo, waa iga saxan tahay.
Haa, iga dhaaf madaxaan markaa yareed inaan kaa gubay ahayd, madax adaygaan kugu arkay aabe. Romantiism madaxa igu kicin, iga daa wareerka.
Haya aabo.
Mideeda xigto ogow, ma aha xilligii aan wax kuu sheegi lahaa, responsibility ku saaran.
Waa garta aabo.
Khayraan ku rajeynaa, waa ku ducaynaa. Ala aljingu waan rabaa inaan kaco. Nuuray, salaam calayk.
Nuuray, salaam calaykum.
Ha iga dhaaf aabbahay wareerin.
Warkaa ku.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma soo geli karaa hooyo?
Haa hooyo, ma soo geli karaa? Maxay tahay guri gurigaagi waaye.
Sax waaye.
Soo dhowow hooyo. Waan fiicanay, see tahay?
Fiican tahay hooyo.
Masha Allah.
Alxamdulilah.
Waan fiicanay, ii waran?
Fiicanaa hooyo.
Alxamdulilah.
Ii war hooyo, see tihiin? Ilmaha ka waran?
Alxamdulilah hooyo, haddaa barab ilmahana iskuulka doono.
Oo teemka iskuulka la gaaray soo ma laga soo qaadaya?
Haa hooyo.
Haddii ku daahina masii yar joogaa, ma doonaysaa ilmaha?
May hooyo, dhib male, 30 daqiiqa ka dhiman, waa wada hadli karnaa, dhib male.
Waa. Haddaba waxaan u socda aan kuu sheega marka.
Haye.
Ujeedadeeda ugu weyneed Hooyo, adiga Maxamed maxaa idin soo xujiraan?
Hooyo, ma waxba kuu sheega asaga?
Maya, maya, maya. Waxaan ka yar shakiyey laba habeen buu guriga seexday. Markaa wuxuu ii sheegay mala hooyo macaan. Ana labadeeda gacmood ay tiin waa idin wada dhalay, ma ogtahay hooyo?
Hooyo, Maxamed wuxuu sameeyey waxaan yaan afkayga soo marin kara maahan. Waxaa ila qurxoon asaga inuu kuu sheego.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muxuu sameeyo saa u weyn hooyo? Isaga waxba ma sheegabe. Waxba iima sheego hooyo. Ii waran bal, adigu ii sheeg bal hooyo, waxa jira.
Hooyo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Maxaa hooyo? Yes, of course. I weydii.
Hooyo, ma wax cilad iyo ceeb aad igu aragtay?
Maya bisinke.
Haye hooyo, maxaad ii habaartaa?
Ma aniga suubana? Ilaah aana ku habaarin hooyo macaan. Ilmahaygaaba dhashay, see kuu habaaraa hooyo macaan? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooyo, Maxamed afkiisaa laga hayaa hadalkaas.
Ma qof weyn baa intuu isoo qaawiy kula soo hor fadhiistay hooyaday baa ku habaartay?
Haa hooyo.
Waxaas igama daadegayaan hooyo, macquul maaha.
Hooyo, macquul bay tahay.
See macquul ku tahay? See ku ogaatay? Ma uurka baalaa tahay hooyo?
Hooyo, bahalan halkaa dhigtaan wax kasta kala socday.
Bahal maxay?
Afkiisaana laga hayaa.
Bahal sidaa ah hooyo? Oo maxay ahayd bahasha xagga dhigata hooyo?
Hooyo, bahal baa xaggaas dhigtay. Anigana qolkan kala socday. Asagna halkan uu ku daldalmaayay.
Ilaah waana ceebeen. Ilaah waana ceebeen.
Ma degan tahay gobolka Minnesota? Ma u baahan tahay in lagaa caawiyo kaarka caafimaadka MNsure? Haddaba waxaa kuu diyaar ah ururka Isuroon oo ah hay-ad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay kaa caawiso buuxinta iyo cusboonaysiinta kaarka caafimaadka. Fadlan kala xiriir nambarka shaashadda ku qoran.
Soo dhawo Maxmed.
Hadhow.
Seeta. Soo gal, soo gal. Dee waan kuu sheegay dee qofta soo madax adagtahay. Saan kuu sheegay waa arag.
Way madax adagtahay, laakiin dee in ninka ragga uu reerkiisa u dagaalo ceeb maaha, soo moogid.
Ha. Laakiin gabadhan aniga aad buu madaxdayda madaxay ku dhaaf. Adigina qalad fara badan baad samaysay, marka waa yaabanahay.
Maya wallahi, waxaa weeye dadku waa isku dhacaan, waa heshiiyaan, macno male waxaas adiga ku gudbaynaa.
Maxmed walaal, calafkiina baa intaa gabagabo ku ahaa.
Calafkeen gadaal baad ka ogaa.
Haye. Sug. See tahay?
Fiican, ii war. Insha Allah.
Ma intaan kusoo dhaqsanaya sugi kar lahayd walaal?
Haa walaal, halkan shaqada ag marayo.
Ha.
Saas kuu soo maray.
Waan gartay. Arrin farxadaa ku wadaa. Laakiin maanta waxaan ka baqay soma yahay arrinkii ahaa. Niyahow walaasha iskuma hubtide seedigaha colaysan. Mar daqiiqad kasta oo ninkaas uu hadlana afkiisa hadalkaasaa soo maray.
Tusay taabsiin. Gabar walba waxaan rajaynaa walaal adoo kale inay la dhalato. Maxay tahay ciyaartan?
Ciyaar noocee walaal?